Dhegeystayaal, waxaan khadka lineka toos igu jira nin Cabdimajiid oo koofiyado badan xidha. Aad moodid marka qaarkood koofiyadihiisu inay aad iyo aad u fara badan hayaan. Mar waa wariye, saad horaan uga oydeen, qoraa buu asna bari noqday, buug ayuu soo saaray, beec mushtari buu noqday. Waxaa kaloo iyadana aad moodaaba inuu baryahan iyadana pilot inuu noqday. Marka Cabdimajiid, ku soo dhawow khadka, bal nooga sheeg horta koofiyadaha fara badan. Midda ugu dambeysay aniga iga waxay gelisay waxay ahayd midda pilotka. Maxay ahayd, Cabdimajiidow?
Cabdi, aad baa u mahadsan tahay, Xamdiyow. Marka diyahow, in koofiyadaha la badsado mararka qaar waa waxa weeye, yani waa qayb ka mid ah tallaabooyinka hore loo qaaday ka mid tahay. Marka waxaan is leeyahay diyaaradda horta waxay ahayd diyaarad oo private ah.
Haye.
Waxaan maaragtay ka soo qaatay Lamu ilaa iyo Nairobi. Marka qaadashadii iyo adigii intii wada hadalka ka hor intaanan soo bixin yaan maaragtay yarkii waday, yarka caddaanka wada hadalnay oon ku dhahay, niyo intaan dhexda sii socono, haddii la dhintana waa gees, haddii kalena waxaa dhahay laba un baa dhahe baashi meel un bay ka dhici.
Diyaaradda igu sii daa.
Gacmaha ii geli, igu sii day.
Marka waxaad leedahay diyaaraddani waxay ka soo duushay oo diyaarad private ahayd oo ka timid Laamo usoo socotay Nairobi. Marka waxaabaad noqotay base hadda videoga laga arkaya, dadku ka daawadayaashu ka arkayaan co-pilot waxa la dhaho.
Sax. Sax.
Ma markii koowaad mise aad diyaarad waday ahayd ama qayb ka noqoto, Cabdimajiid, mise horaan baad tababar baad haysataa aanan ogeyn?
Yahow, marar aan adiga caadi ka ahaa maxay ahayde aan raacay way jirtaa maahine, laakiin mar aan u bareeray sidaas ma jirin. Midaan macnaha waxay ahayd mid macnaha shakhsi ah oo maaragtay xitaa mararka qaar haddaan rabnay in lasoo route kale lagu soo noqdo laska soo noqon karay, waqtiga anaga unbaa lahayn. Marka waxaa is dhahay
Marka waqtigaas ka faa'iidaysatay inaad
marka ka faa'iidaystaa dhahay baash iyo kaa hoos bixin.
aad steeringa qabato. Waxaan u malinahay waa mid dad badan sugaysa, aan aniguna ku jiro. Cabdimajiid, waxaad nooga warantaa iyadana arrintan mashruuca businesska ahaa eed baryahan bilowday.
Sax.
Maxaa taa waxooga warbixin naga sii?
Xamdiyo, waxaa jirto mashruuc la yiraahdo Dailyman Company la yiraahdo oo asagana becsharada ku khaas ah.
Sax.
Marka businesskaas ama becsharadaas companygaas uu sameynayo waxa ay tahay waa online company, macnaha company si online ah ku shaqeynayo. Maalmahan dadku waxay wada noqdeen digital, yani dadka wixii hadda 50 wixii ka yar waa wada digital miiran waay.
Sax. Haye.
Marka dad qaar waxay iska wahsanayaan, ma ogtahay, shaatiga maanta la xiran yahay la gadan rabo in inta loo kaco suuqa la aado iyo wahsanayaan. Marka waxaa marka caalamka uu fududeeyey in la sameyni karo suuq online ah oo telefoonka adoo haysatid aad wax ka dirsani kartid, halkaan aad wax walba ka dirsani kartid, wax kastuu ahaadoba, wax kastoo aad damacdid inaad qabsatid aad telefoonka ka codsanaysid, isla marka guriga lagugu keenayo. Anagana tii unbaa marka ka mid ahay oo companiga sidaas ku shaqeynayaa. Marka companygana waxa weeyaan kambaniyada sida Amazon iyo ayuu la mid yahay, inkastoo hida asagu uu iska hadda saddexdan wadan ee Ethiopia, Soomaaliya, Tanzania iyo Kenya iyo Uganda intaasoo hadda ka shaqeeya wadamada East Africa la isku yiraahdo.
Sax. Sax.
Marka kambanigana waxa uu hayaa alaab nooc walba ah, hadday ahaatay dhar la xiranayo, daawo la marsanayo, wax kasto waxaanan ka ahayn gaari.
Haye.
Adiga gawaarida oo soo kordhini doonaa iyadana, laakiin hadda waxaanan gawaari ka ahayn, laakiin wax kasta oo kaleeto waa nagala helayaa.
Sax. Marka see buu shaqaynayaa ruuxu website-kan ciwaankeedu uu yahay hadda screenka iyo dadku ka arki karaan, dailyman.net ayay tagahayaan. Markaasay ka dooranayaan qalabka ay rabaan. Waxaa hadda ka muuqataa dhar, bahalladan headset, nalalka iftiinka guriga, home lighting waxa la dhaho, vacuum waxa maxaa la dhahaa lagu guriga lagu nadiifiyo qashinkii, waxaa dharka, boorsooyinka haweenka, kamera, xataa qalabka kaamerooyinka, kuraasta, xataa koofiyada baa ka muuqata. Marka ruuxii meeshan uu geli, wuu dalban, wuu ka dooran, waxa uu rabo inuu gato. Markaas storekii marka idinkaa marka delivery u samaynaya ruuxii, storekiina xagee ku yaalla? Waddanka Kenya ku dhex yaalla ayaana qalab ku yaalaan oo marka oga diraysaan?
Storekeena wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii baan branch ku leenahay. Sidoo kaleeto qofka inuu storeka soo booqdo muhiimba ma ahan, maadaama telefoonkii hayo oo onlinekii uu hayo. Mar dhowna aan soo biirini doono application oo si toos telefoonka loo soo dejisanayo oon waxaa doontid aad ka codsanaysid. Hadda laakiin waa ciwaankaas ayaa website-ka oo ku qoreysaa, macnaha sidaasaa ku gelaysaa wax walba oo hayno meesha ku qoran tahay iyo wax walba oo aan keeni karno intaba. Qofka wax kasta uu u baahan yahay hadduu na soo waco, jumlo iyo tafaariiqna horta waa bixinaa.
Sax.
Alaabteenana waa ay ka raqiisan tahay waddanka intiisa kaleeto alaabada lagu gado, innaga ugu raqiisan, sababtoo annaga wixii waa wax annaga aan keenayno oo annaga aan hayno, ma fahantay? Marka kambaniyada kale waxaa laga yaabaa inay moogtahay qofkii uu wuxuu asaga dibadda ka keenay uu sii maray qof kale u sii maray ama shakhsiyaad kale kambani kale sii maray, laakiin kan macnaha kambaniga si toosa waddanka u soo gelinayo alaabtii. Marka sidaasaa lagu iibinaya, hadday tahay dharka, hadday tahay kabaha, hadday tahay wax kasto, daawooyinka, waxyaabaha cosmeticska ee gabdhaha marsadaan iyo kareemyada iyo waxyaabahaas oo kaleeto, jumle iyo tafaariiq inta waa ku keenaa. Ciddii xitaa rabto in wax loo doono oo kaleeto, anaga si toos noola soo xiriiri karaan nambarka shaashada ku qoran. Nambarkaas ayaa nagala soo xiriiri karaa 0716 28 41 37. Nambarkaasaa nagala soo xiriireysaa. Marka waxa aan samaynayna waxay tahay, haddii qofku u baahan yahay mathalan dhar, dharkaasuu sheegaya, hadday suudad yihiin wuxuu leeyahay suud baan u baahanahay oo like 100 xabo oo kaleeto, intaasoo kaleeto, adi tiro go-an uu sheegaya. Tirada anaga u doonayno 3 beri gudahoodna waa loo keenayaa iyagoo beec jaban ah.
Iyo markaan u keenaysa nambarkaas ayaa meesha hadda ka soo baxaya iyo meesha uu ku yaalla iyadana waddada ayaa iyadana meeshan ka muuqata oo ku taalla xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Sax. Sax.
Marka taasi waa midaas oo waa arrin runtii aad la qabsiga waqtigan hadda la joogo, oo maadaama saas sheegtay dadku ruux kasta uu hadda computer jeebkiisa ku wato sida mobileka oo kale, oo wax walbana laga dalbado, ama ha noqoto dhegeysi, ama ha noqoto ku hadal, ama ha noqotoba wax lagu gataba. Taas ayada marka iyadana aad ugu darteen. Midda kale, Cabdimajiid, iyadana arrin runtii aan idhiba say kugu suurta gashay anu ma garanayo, siyaasiyiintii waddanka Kenya ee Soomaalida oo dhanba inay ka soo qayb galeen buugga The Great Ijara. Bal kaa nooga sheeg iyo sida ay kugu suurta gashay inaad aad maaragtay siyaasiyiintii waddanka Kenya Soomaalida oo dhan aad moodid wax ka maqan aan malayn inuusan uu yar yahayba.
Sax.
Bal arrintaa iyadana noo taabo.
Buuggan horta waa buug aan anigu ka qoray deegaanka Ijaara, maadaama deegaanka waxaan ku doortayna ay ahayd in deegaanka uu yahay deegaan ka duwan waddanka deegaamada ku yaalla intooda kale. Deegaanka waxa uu leeyahay khayraad dabiici ah iyo khayraad maaragta waddankan aan gobollada kale laga helin. Waxaa ka mid ah geriga cad inuu waddanku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah carrada madow ee beerta loogu talagalay in waddanka uu leeyahay. Waxaa kaloo deegaanku leeyahay. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah xayawaan la yidhaahdo hirola inuu deegaanka uu lahaa ama leeyahay. Deegaanku inuu xad leeyahay saddex ismaamul. Deegaanku inuu la leeyahay waddanka Soomaaliya xad, uuna yahay deegaanka ugu amniga badan inta la xaqiijiyey oo xad la leh Soomaaliya. Marka waxyaabo badan oo adiga kalifayso in banaanka la soo dhigo ayaa jirtay oo igu kaliftay. Marka sidaasaana uga qoray. Alxamdulilah, khayr Allah siiye, waxaa si weyn igu garab istaagtay eedaday Sofiya Cabdinuur oo ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Ijaara, marna eedaday ah marna xildhibaanaday ah.
Isaga ah kursiga Ijaara iyaba matalaysa ah.
Haa, sax. Marka runaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyadaas door weyn ka qayb qaadatay tan iyo bilowgii buugga, hindisihiisii ilaa iyo dhammaadkii xafladda. Waa aragtay oo hide dowladdii dhan baa joogto.
Waxaa hadda screenka ka muuqda, Cabdimajiidow, oo dadku arkayaan adigoo iyadana uu gacanta ku hayo, dembi ku-ogaha ugu sarreeya waddanka Australia, Nuruddin Xaaji, DDP-ga waddanka Kenya Kana loo garanayo, ayaa asagana yimid oo ka qaybaato hadda kula sawiran oo buugga gacanta ku haya asagana.
Kenya. Saxa, Nuruddin uu joogay, martidii maamada ay keentay oo uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo joogay hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka, Aadan Barre Ducaale. Waxaa joogay guddoomiyaha ama chairmanka xisbiga Upya Movement oo maaragtay ka jiro waddanka. Marka waxaa kaloo isaguna ka mid ahaa Upya Movement. Horta haddii aan kuu sharaxo, waxaa weeye, intaan kuwa kale kuusii gudagelin, xisbi ay leeyihiin dadka xoola dhaqatada ah ee waddanka. Marka
Ma xisbiga uu Aadan Barre Ducaale mar badan uu sheegsheega miya?
ninka chairman Uu sheeg sheego, haa. Marka xildhibaan Aadan Keynaan baa ka ah isagana guddoomiye ka ahaa. Marka waxaa kaloo joogay xildhibaanada laga soo doorto u matasho dumarka waddanka, maxay ahayd, magaalada Nairobi, ismaamulka Nairobi, Esther Passaris. Waxaa kaloo joogtay iyadana xildhibaanada Esther Passaris dhigeeda ah Mandera, aan idhaahda Wajir, Fatuma Gedi. Marka xildhibaanadu ay badnaayeen. Honorable Nasra ka mid ahayd oo ah senator loo soo maga maxay ahayd si magacaabis kusoo gashay aqalka senatka ee waddanka. Marka xildhibaano badanna way ka mid ahaayeen. Wasiirka dhaqaalaha dalka, mudane Ukur Yatani, isagana waa uu joogay, ama finance minister. Marka dad badan baa ka soo qayb qaatay. Sidaa meesha hadda ku aragtid, xildhibaanka aniga gacanta igu salaamayo waa xildhibaan laga soo doorto bariga Mandera, Aadan Keynaan. Ninka kaleeto asagana ee agtaagan waa xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Lagdera, Honorable Hire. Marka xildhibaan Sofiyana waa aragtaa.
Iyo Iyadana haa.
Marka buuggan iyo sidaas buu u dhacay, qorshihiisana sidaas buu ahaa. Waa buug dadweynaha ay la dhaceen.
Buugga xagee dadku Marka ma adigay kula soo xidhiiri karaan haddii dadka raba inay akhriyaan oo buuggaas ay helaan ay gataan? Xagee telefoon meel ay kala soo xidhaan ma u sheegi kartaa?
Haa, dadka dadweynaha waxay igala soo xiriiri karaan telefoon numberkayga 0716 284137. Numberkaasa laigala soo xiriiri karaa. Marka cid allaale ciddii u baahatana, anigu Nairobi baa joogaa, Gaarisa waa laga heli karaa, Nairobi waa laga heli karaa. Waxaa kaloo laga heli karaa South Africa, iyaduna buugga waa uu gaaray. Maraykankana qayb baa loo diro, insha Allah isbuuca soo socday gaaraysaa. Marka wadamo badan oo gaartayna way jiraan, Congo oo kaleeto way gaartay. Marka intaasna waxaa gaarsiiyey un dad.
Waddankan Australiana dee waa isagana waa inaad noo soo dirto, waan sugaynaa iyadana dadka.
Insha Allah, Australia waa soo direynaa insha Allah.
Marka maxaan u malaynayaa online-kana waa inaad ku dartaba si ay dadku uga dalbadaan, maaragtay, arrinta waxa lagu sameeyeyba waddanka gudihiisa ama khaasatan ijaaraba, Ijaara produce weeye. Inaad online-ka aad ku darto
Waa gelinayna, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aad dadka uga dalbadaan.
Mustaqbalka.
Haddii wax kaleeta aadan ku dareynin, Cabdimajiid, waqtigaaga qaaliga ee aadna si aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Intaan ayaan ku dhammaynaynaa haddii aan wax kaloo ku daraysa ayna jirin.
Maya, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay Xamdi, adiga dhammaan daawadayaasha.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdimajiid, saan sheegnay, nin koofiyado badan wata, qoraa aha, weriye aha, haddana becmushtari galay, mar dhaweytana aad moodaysaba inuu pilot noqday. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.